E-visa waa duulaan lagu soo qaaday Somaliland madax bannaanideeda. Haddaynan rasnayn waa helaa rag iyo baaruuda, miyaynaan ridayn ceebta waa layska riixaaye. Haddii foolay timaado guda qarsiimaha dhan. Waxaa nasiib xumo ah inuu maalin dhaweyd madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo hadal uu lahaa ay ku jirtay inagu Soomaaliya dagaal kulama jiro. Madaxweynuhu fallaadhi gilgilasho kaagama hadhee, hadallada macmacaan ee dabdabacsanaad moodo gacantaada iyo afkaaga in gadaal loo haya. Soomaaliyana baarka ayay kusii fudhanaysaa, dhiirigelin bay ka qaadaysaa. Diyaaraduhu dee meesha rasi ka imanayo ma dul maraan. Shoulder stinger missiles la yidhahdo lagu gano, haddaan xitaa wax kaleba la helayn, ka garabka qofka biniaadanka ay ka gano in lagu gano oo lagu waxyeeleeyo, de waa wax very easy.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkii Xog Waran. Barnaamijka Xog Waran waxaynu ku eegnaa qodobo la xidhiidha e-visa iyo arrimahani xilligani ka taagani Somaliland. Haddaba arrimahaas iyo arrimo kale waxaanu khadka Zoomta ku wareysanay Cabdiqani Foodcadde oo ah inta badanba dadka xadha ama falanqeeya arrimahani. Cabdiqani ayaa fadhigiisa waxa uu yahay dalka Jarmalka. Cabdiqani, soo dhowow.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay Cabdishakuur Haybow, waanaan ku dhowahay Arabsiyo News.
Cabdiqanow, muddooyinkii dambeysay waxaa taagnayd xaalad cusub oo soo korodhay oo la xidhiidha arrimaha e-visa. Mashruucani ayaa wax laga keenay magaalada Muqdisho. Shacabka Somaliland, dadkii iskaga kala duulay ama dadkii ku socdaalayay arrimaha duulimaadyada iyo dalalka iskaga soo kala gooshayna caqabad weyn bay ku noqotay. Ummadda Somaliland walow ay sheegtay inay la tacaalayso oo awaamiir soo saartay, haddana bal aqoontaada iyo khibradaada, e-visa muxuu yahay?
Cabdishakuur Haybow, waa su-aal wanaagsan. Innagu waxaan moodaa inaan hore wax badan uga hadalnay, in badanna waan ka hadlayo. De anigu in badan baan ilaa dhowr iyo tobankii sano u dambeeyey baan ka qaylinaya arrimahaas oo xogaya duulistii hawada. Xisbiga UCID baan ahaa, garabkii la odhan jiray New UCID, xisbigii hore UCID. Marka maxay ahayd arrintaasi, e-viisuhu wuxuu ahaa ilaa iyo maalintii nimankaasi hawada loo ilduufay ee hawada ee hawa laga soo wareejiyey ee ay xukuumaddii talinaysay waqtigii 2013kii ilaa 17ka dabayaaqadiisii ay u ilduufeen nimanka imka xisbiyada hogaamiya ee ay hawada, maxay ahayd, glass g hawadii wixii Soomaaliya laysku odhan jiray gacantooda toos ugu wareegtay kooxda Villa Soomaaliya. Waxay arrin maalinba step soo qaadaysay. Waa tii diyaarado badan lagu carqaladeeyey, maxay ahayd, hawada waqtigii Covidka. Waa tii wafti Itoobiyana ahaa la carqaladeeyey. Waa tii diyaarad qaadaysay qof xanuunsanaya la carqaladeeyey. Waa tii beri dhowey diyaaradaha la yidhi magaca Hargeysa Somaliland ka saara. Waxani waxay ahayd maalinba tallaabay nagu soo socotay. Tanina waa uun waa mid ka mid a tallaabooyinkii oo ay hore u tallaabsadeen. Runtii e-visa waa duulaan lagu soo qaaday sovereigntyga Somaliland, madax bannaanideeda. Soomaaliya oo isticmaalaysa, maxaa legitimacy paperkii aynu 60kii qaybteenna u ilduufnay aynu Soomaaliya ku darray weeye, 2013kiina aynu u ilduufnay mar kale. Macal asaf, anigoo ka xun kuwii ilduufkaa sameeyeyna maantana political parties ay shacabka Somaliland ku casuumeen oo ay hogaamiyaan. Marka waxa weeyaan, maxay ahde, iyadoo taa isticmaalaysa ayay dagaalkii, maxay ahdeen, ugu weynaa ku soo qaaday Somaliland, iyadoo laba ujeedo kale. Ujeeddada koowaad oo ah inay madax bannaanida Somaliland ku wiiqdo oo, maxay ahde, harassment ku samayso ay ignore garayso, iyo in ay kala jarto qurba joogga Somaliland oo ah lafdhabarta ay dadka reer Somaliland iyo dhaqaalaha Somalilandba ku tiirsan yihiin. Labada point ayay, maxay ahde, Soomaaliya arrinkan ka leedahay. De waa duulaankaa cad ee qaawan. Marka waxa weeyaan de waa in, maxay ahdeen, loo arko Soomaaliyana haddii foolay timaado guda qarsiimaha dhan. Xubnaha golaha wasiirada Soomaaliya oo uu hogaaminayo ninka la yidhahdo Xamse Cabdi Barre ayaa intay fadhiisteen soo saaray khatarta labaad ee Soomaaliya waxa weeyaan waa Somaliland. Marka waxa nasiib xumo ah inuu maalin dhaweyd madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi hadlay oo hadal uu lahaa ay ku jirtay inagu Soomaaliya dagaal kulama jiro. Arrintaasi waa arrin weyn oo khalada oo misunderstanding caalamka, maxaa u gudbinaysa fariin khaldan, shacabka Somalilandna irbad suuxisaa ku mudaysa. Cidda dagaalka inagula jirta weerarka inagu hay waa Soomaaliya. Cidda, maxaa madax bannaanideeda ignore garaynaysa waa Soomaaliya. Cidda aynu dagaalka kula jirnaana waa Soomaaliya. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, anigoo xushmad u haya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa leeyahay: madaxweynuhu fallaadhi gilgilasho kaagama hadhee, Dagaalka Soomaaliya waynu surranahay. Hadallada macmacaan ee dabdabacsan aad moodo gacantaada iyo afkaaga in gadaal loo hayaa, Somaliland wax allaale waxay u soo kordhinaysaa ma jirto. Soomaaliyana baarka ayay kusii fudhanaysaa, dhiirigelin bay ka qaadaysaa.
Cabdiqanow, kolley madaxweynahana farriin baad u dirtay. Tallaabooyinkani xukuumaddu ay qaaday tan iyo markii arrintan iyo fiisa ay ku soo rogeen dadka rakaabka iyo reer Somaliland, xukuumaddu tallaabooyinka qaaday sidee aday kula muuqda?
Xukuumaddu tallaabooyinka ay qaaday hal tallaabaa ugu mudnayd. Tallaabadaasina waxay ahayd maalin dhexdaas ay soo saartay oo ahayd in ay Somaliland diyaaradaha aan permissionka ka haysan Somaliland Air Aviationka, maxaa ahdeen, Aviation Authorityga aan permission ka haysan inaanay hawada Somaliland, maxaa ahdee, mari karin. Wuxuu ahaa go'aan aad u macquul ah oo xilkasnimo ah oo xikmad ku dheehan oo aan ahayn laablakac iyo tororog. Waxaynu ognahay Soomaaliya hawada maxaada ay maamusho oo teenina ku jirto sida khaldan loogu gacan geliyey, waxa ay sanadkii ka heshaa lacag dhan 21 milyan oo dollarka Maraykanka. Lacagtaasi ugu badnaan 75% waxaa laga qaadaa diyaaradaha mara hawadeena oo u dhiganta 15 milyan oo dollar sanadkii. Diyaaradahaas lacagta ay bixiyaan innaga wax allaale waxaan hagardaama ahayn oo inaga soo gaadha lacagta ay Soomaaliya qaadataa ma jirto. Diyaaradahaasna dhibaatadooda iyo air pollutionkooda ay samaynayaan, wasakhaynta hawada ay samaynayaan iyo dhibaatooyinkooda waa wax innaga inagu dhaco hawadeenna ku hadha. Waxay keenaysaa, maxaa, qaraarka ama go'aanka xukuumadda Somaliland ka soo baxay diyaaradahaasi inay, maxaa, hawada Somaliland ka leexdaan oo aanay soo marin. Haddii ay Somaliland soo marayaan, ay Somaliland amarkeeda qaataan, Somaliland waa inay lacagtii siiyaan, waa inay Somaliland benefitkii heshaa ay Soomaaliya qaadan jirtay ee iska qaadan jirtay, waa inay Somaliland heshaa, waayo hawada la maraya waa teeni. Marka waxa weeyaan xukuumaddana waxa looga baahan yahay inay taa ku baraarugto oo aanay annagayna soo ogolaadeen oo keliya aanay aana soo mareen oo keliya aanay maxaad ku daynina. Waxa weeyaan inay tiraahdo haddii aanad annaga ogolaanshiyo rasmi naga qaadanayn oo aanad kharashkii bixinaynin, annaga hawadeeda ma soo maraysid, hawada free ha noo ahaato, qiiqaaga iyo air pollutionkaaga na maxaa meelo kale la mar, lacagtana haddaad dee Soomaaliya lacag wado dee hawadooda Soomaaliya ay leedahay mar. Taasi waxay ahayd warqad aad u xilkasnimo badan oo fiican bay ahayd, waayo diyaaraduhu waa very sensitive, waa bool iyo maxaa ahde caag yaroo laysku dhalaaliyey. Marka wax kasta oo dhinaca dhulka, maxaa ahde, awaamir kasta oo dhinaca dhulka kaga soo fusha waxa ay fiiro dheer u leeyihiin ama ay u darban yihiin inay siday tahay u qaataan, maxaa ahde, ugu hoggaansamaan. Taasi waxa ay sababaysaa inay, maxaa ahde, hawadeenna ka leexdaan ama ay kharashkan ayna siiyaan, innagana permission naga qaataan. Dhinaca kale, waayo Somaliland, maxaa ahde, waxay maadaama ay la xidhiiri karto, maxaa ahde, waynu ognahay hawada Suudaan imika way xidhan tahay, hawada Yamaneedna way xidhan tahay. Waxa looga leexdana waynu garan karnaa. Diyaaraduhu dee meesha riski ka imanayo ma dul maraan. Waxay in, maxaa ahde, hawada dhulka laga waxyeeleeyo oo gantaala garabka lagaga tuuree la yidhahdo shoulder stinger missiles la yidhahdo lagu gano. Haddaan xitaa wax kaleba la helaynin, ka garabka qofka biniaadanka ay ka gano in lagu gano oo lagu waxyeeleeyo de waa wax very easy. Gantaalahaasna Sudan iyo Yamanba way dhooban yihiin, waana maxaa de very marka diyaar ku arkayey fly waa taa hoggaansamaan ee ay, maxaa hadday u hoggaansamaan oo ay maraan diyaaraduhu waa mirtaa qaataan, waxay horumariyo towerka Somaliland ee air aviationka oo kor loo sii qaado. Waxaa kaloo u taala Soomaaliya waxay isticmaalaysaa last cardkeedii u dambeeyey. Waxay soo wadaa single entry, single flight entry wax la yidhaahaa bay soo wadaa. Waxay soo wadaa, maxay ahde, waxyaabo badan oo kale oo noocaa la mid ah. Waxa loo baahan yahay guntigiijis, waxa loo baahan yahay tala qaran oo aan laablakac ahayn, waxa loo baahan yahay in dadka la isugu yeedho. Marka wuxuu yidhi Abwaan Caadle Fallahu naxariistay: haddaynaan rasnayn waa helaa rag iyo baaruda, miyaynaan ridayn ceebta waa la iska riixaaye. Somaliland Soomaaliya waxay ku soo qaaday dagaalkii ugu dambeeyey, innagana waxa loo baahan yahay inaynu dagaaladii ugu dambeeyey ku qaadno. Gobonnimaduna waxa la waa geed, maxaa, waa geed ku baxa dhiigga geesiga. Kama liidano aynu, maxaa ahde, Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Jubbaland oo ka taliya magaalada Kismaayo oo keliya, saddexdii gobol ee Jubbaland la isku yidhaahdo ka haya magaalada Kismaayo oo keliya, oo diya lagu ciqaabay isagana hawada, oo diyaarad isagu intuu u iibsaday ay airportka ugu baarkiman tahay magaalada Nairobi, oo markay isagu uu u baahdo ay u soo duusho, isaga Kismaayo ka qaado, dabeedna ay Nairobi iyo caalamka kale ku xidho. Marka Somaliland kama liidato.
Somaliland kama liidato maxaa Axmed Maxamed Islaan. Marka waxaa loo baahan yahay Somaliland inay isku tashato. Soomaaliya halkaynu isla gaadhnay, nimanaynu ilaa aynu caalamku ina kala dhifto, nimanaynu maxaa dhayal ku kala dhammaanayno ama maxaa hadal iyo waraaq iyo wareegto ku kala baxayno maaha. Marka muhiimadda waxaa su-aashaas oo koobani waxay tahay inaynu helno dagaalkeennana waynu aynu wadno, aynu hawadeenna ugu diidano diyaaradan innaga permission inaga haysan, dhaqaalana aynaan kaga qaadanayn, iyo inaynu helno gateway dadkeenna ku xidha caalamka oo ah diyaarada aynu inagu leenahay, caalamka waddamada kale aynu xidhiirka la leenahayna ka cashuuran, magaceennana ku safra, raadaarka Soomaaliyana aan dhegaysan. Soomaaliya diyaarado iyo air force ay ku soo weerarto madaaradeenna iyo diyaaradaha hawadeenna ku jira male. Marka waxa weeyaan waa inaynu inagu isku tashanaa oo aynu xiniyaheenna fulla.
Waan gartay, Cabdiqani. Mashruucan e-visa waxyaabo badan oo kale ayuu soo saaray. Dabayaaqadii sanadkii 2024-ka bishii August waraysi aanu kula yeelanay ayaa waxaad ka warantay arrimo badan ayaad ka warantay. Arrimihii ayaad moodaa in ay iminka soo baxeen marka mashruucan e-visa uu daaha ka fayday dhinaca dhaqaalaha, oo nin ganacsada ah oo lagu magacaabo Ismaaciil Axmed oo leh xawaalada World Remit uu baraha bulshada iyo uu barnaamijyo la xidhiidha hadalladii aad hore u sheegtay ka jeediyey, isagoona ka dhawaajiyey in shirkadda Premier Bank oo qeyb ama branch ay Somaliland uu ku yaallo inay qayb ka tahay mashruucan e-visa. Horena aad adigu ka dhawaajisay shirkadaasi inay halis badan iyo khatar ay Somaliland kusoo fool leeyihiin. Arrimahaasi iyo arrimihii maxaa iska khuseeyay, Cabdiqani?
Runtii maxaa ahde Ismaaciil, ganacsada Ismaaciil, waxaan leeyahay markhaatiga jannaalaha furo. Bangiga la yidhaha Premier Bank hore ayaynu uga hadalnay bishii August 2024-kii khatartiisa iyo halisaha uu leeyahay. Runtii tii buu Ismaaciil si weyn oo dadku wax badan ma dhugtaan. Wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray Faarax Laanjareeraaga, hadalkayga qaar run uma qaataane ruuxaani bay arkaan amase radio. Wixii aynu inagu sheegaynay dadku hore umay dhugan, laakiin waxaad mooddaa khatartii iminka inay dadku iminka soo dareemayaan. Bangigan la yidhaahdo Premier Bank ay leeyihiin siyaasiyiinta Xasan Sheekh ku xeeran, isaguna uu odayga u yahay, isaguna uu ka midka yahay, hormuudka u yahay stakeholderska ama shareholderskiis bangigaas. Markiisi hore waxaa laga iibsaday oo iibsaday bangi ku yaalla Kenya buu ahaa, loodhan jiray FCB, First Community Bank loodhan jiray, oo maxaa collapse sameeyey oo kacay, fadeexado iyo isdhaafdhaafis iyo shakaaka isagii customerskii soo dhex galay ayay soo iibsadeen system bankiisii iyo swiftiiskii, kaasay ku shaqeeyaan. Waxaana iska leh siyaasiyiinta Villa Soomaaliya, xataa kuwa imika mucaaradka ku metelaya filimaanta ee bannaanka ka jooga siyaasadda ayaa ka ah maxaa shareholderska. Marka waxa weeyaan bangiga halistiisa hore aynu uga soo hadalay. Waxyaabo badan oo imika e-visa ka dambeeya. E-visa waxa la yidhi, waxa la yidhahdaa maxaa Ingiriisku meesha uu awr marin doono irbad buu ku dayaa bay odhan jireen dadkeennii hore. Marka waxa weeyaan arrintan e-visa waa barbilow, waa ciyaar horteed, waxyaabo badan oo kalaa soo socda. Waxaa ka mid ah tii aynu sheegnay ahaa in lacagayaga dalkao dhan lagu ururiyo isaga oo xawaaladaha kale iyo sharikadaha kale, magaranaysaa, finance departmentiga kale madaxa bannaan lala dagaalamo. Dabadeedna sidaa marka dambe ilaa sheekadii aynu berigi hore sheegnay East Africa Money, lacagayagoo bangiga ku jira iyo bangiyada kaleba la yidhahdo, waxay mar qura subax isu rogeen East Africa Money 2030ga wixii noole gaadhay. Arrimihii unbaa imika qaybo ka mid ah, page yaroo ka mid ah aynu aragnay. Waxa weeyaan marka xukuumadda Somaliland waxa looga baahan yahay Premier Bank inay liisanka ka qaato. Waxaa la yidhi haddii fooli timaado gudaqarsiimaha dhan ma noqonayso Somaliland mar labaad inta diyaaradda ka kacdaa Hargeysa inay mar labaad dib u duqayso. Dee wax suuragala maaha. Hadday taasi dhacdana innagaa bilaa damiire, damiirkeennana in la weeraro maaha. Shacabka Somaliland waxa weeyaan ma aha in la yidhaahdo hebel iyo hebel baa ganacsi baa ka dhexeeya oo Ismaaciil iyo Premier Bank oo sidan maaha. Arrintu sidaa way ka duwan tahay, arrintu sidaa way ka duwan tahay. Saddexda inan oo board ka ah oo qaybtan yar loo soo dhiibo hardacaar ka ah oo laga yaabo Sheerkooda sugayntooda inuu 5%, 2%, 3% nolol maalmeed looga dhigay board shacabka. Waayo sakaarada marka la dabayo dabinka ubax baa loo daadiyaa, loo hordhiga. Dabinkii sakaarada loo dhigayey, maxaa ubaxii loo dhigayey oo kale laga dhigay. Somaliland qarannimadeeda boqolaalka kun ee qof iyo hantida billions of dollarka ay ku maqan yihiin ee 30 iyo dhowrka sano lasoo gardaadinayey, dee ku lumin mayno, ku lumin mayno, suuragalla maaha. Qabyaaladda dadka ku difaacaya Premier Bank waxaan leeyahay suuragal maaha. War qarannimo iyo qabiil iyo qabyaalad isma qaado. Premier Bank wuxuu Somaliland ku yahay threat. Premier Bank waxaa iskale siyaasiyiinta Villa Soomaaliya ku xeeran ee Xasan Sheekh ku haybtaa ayaa iskale. Premier Bank waxa sheerka ugu badan leh Xasan Sheekh iyo faamiligiisa. Premier Bank e-visa wax ka badan buu soo wada. Premier Bank inanka reer Burco sheerka yar ku leh iyo inanka waqooyiga Hargeysa iyo Gabiley ka soo jeeda iyo galbeedka Hargeysa, saddexda inan, iyo inanka reer Salaxley iyo xaafadda Maxamuud Haybe Hargeysa iyo Masallaha ka soo jeeda. Somaliland qarannimadeeda bariiskooda u sadqayn mayno. Wax ka badan saddex nin waxay cunaan bay Somaliland inagu joogtaa. Xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxaa laga rabaa Premier Bank inay dalka ka saarto, in liisanka laga qaado. Shacabka reer Somaliland ee customerskana wax looga baahan yahay inay kala baxaan lacagta. Somaliland dhiig iyo dheecaan bay inagu joogtaa. Marka maaha maanta in maxay ahday bangi Hargeysa ku dhex yaallo ka dhex furan inuu dagaal inagu soo qaado maaha. Bangigaasi haddii aynu inagu xidhno maanta bangigaa, Puntlandna waa laga xidhaya, Jubbalandna waa laga xidhaya. Waayo sida inaga laynoogu dhibaateeyey baa iyagana arrimaha e-visa loogu dhibaateeyey. Haddii laga xidho innaga xaggeenna laga xidho, Puntlandna laga xidho, Jubbalandna laga xidho, Soomaali oo dhan geygeeda wuu ka xidhmaya oo collapse baa ku dhacaya. Marka waxaa loo baahan yahay qaniyo qaniya kaa fujisa. Soomaaliya waynu isla fogaanaynaa, dhiigga inagoo maxaa labadeennuba shalaqsanayna layna kala dhifan doonaa. Marka waxa weeyaan waxaan ku baraarujinayaa xukuumadda inay maxay ahayd liisanka kala noqoto. Haddii ay kala noqon weydo oo xukuumaddu ka dhaga adeegto, waxaan shacabka reer Somaliland ugu baaqayaa marka koowaad inay lacagtooda kala baxaan, mar labaadkana inay mudaharaadyo salmiya ay isugu soo baxaan ee xukuumadda cadaadis ku saaran ee liisanka ka qaato. Xalka ugu dhow ee aynu ka gaari karra halista Premier Bank uu inagu leeyahay waa kan. Xal kaloo aynu u haynaa ma jirto.
Cabdiqani Weyn, hore Premier Bank eedahan way iskaga difaacdo, waxay sheegtay inuu farqi u dhexeeyo iyada iyo olada Muqdisho, islamarkaana ay yihiin laan madax bannaan. Hadday arrimahaasi jiraan, maxaa kuwan Hargeysa lagu eedaynaya bad leedahay?
Ma madax bannaana. Innaga branch baa inoo jooga. Waxani waa branch, waxa inoo joogaa innaga waa branch, ma aha wax madax bannaan. Been bay sheegayaan. Warqadda wiiftada habeen hore ka soo baxday wax carruurta xitaa loogu sheekeeyaa kumay qorayn. Marka waxa weeyaan waxaa la yidhi sakaaro saala la arkayaabay aasaastaa. Premier Bank waa waxa inagala joogaa waa branch. Branchkaasaynu tuuraynaa. Markaynu inagu tuurnana meelo badanoo Soomaalidu joogtaa laga tuuri doonaa. Marka muhiimaddu waxay tahay inaan innaga, wuxuu yidhi Abwaan Cabdilaahi Suldaan Timacadde, maswaabaydii lama dhunyado iyo midho dhunkaaleede manfacaan la cunin baa jiro mawdka kuu sida. Dhibaatada maxaa ahayde liisanka yara ee cashuurta yare sandareerada ah maxaa ahayde laga qaaday bangiga dhexe ama wasaaradda maaliyaddu ka qaato, dhibaato ka weyn buu ku hayaa shacabka Somaliland oo uu ku soo wadaa. Inta inoo muuqata, inta aan inoo muuqan baa ka badan. Marka waxaa muhiima inaan la dhegaysana liisanka laga qaado ayaa muhiima, dadkuna ay lacagtooda kala baxaan, sidaana uu inagu daayo, dabeedna aynu noqonno dad isu maqan oo dee dagaalkoodu uu isu cadyahay. Laakiin innaga in gurigeena dhexdiisa laynaga soo dureeya dee waa nacasnimo.
Cabdiqani, aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkaasi kooban aynu kaga hadlaynay arrimaha e-visa iyo arrimaha dhaqaalaha la xidhiidha.
Aad baad u mahadsantahay, Cabdishakuur Haybo.
Waxaan baasay ku xirtay maxaa waaye?
Xataa hadduu furan yahay abka Dahab Plus, waa ammaan. Hadda la soo deg abka Dahab Plus, ku xafida hantidaada oo ka warwarlaaw.